Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jiray lix xafiis oo cusub oo xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ka hirgeliyey gudaha magaalada Burco. Waxaana lixdani xafiis oo xisbiga Wadani uu ka hirgeliyey gudaha magaalada Burco, islamarkaasna uu xadhigga ka jiray gudoomiyaha xisbigaasi mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa goobjoog ku ahaa xafiisyadaasi mas-uuliyiinta lixda xafiis ee xafiisyadaasi, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen qaabka ay u shaqaynayeen xafiisyadani. Waxaana lixdani xafiis ee maanta uu xadhigga ka jiray gudoomiyaha golaha wakiiladu ay isugu jiraan xarunta guud ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, xafiisyada dhalinyarada, haweenka iyo weliba aqoon-yahanku.
Waxaynu xadhigga ka jaraynaa xafiiska cusub ee dubahabeynta loogu sameeyey gobolka. Wuxuu noqon doonaa xafiiska guud ee gobolka ee xisbiga Wadani. Waxaa xadhigga ka jari doona guddoomiyaha oo habeenadanba inala joogay gobolka Togdheer. Markaa kusoo dhawow guddoomiye, si aad xadhigga uga jarto xafiiska xarunta dhexe ee gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan sharafiya inaan xadhigga ka jaro xarunta guud ee cusub ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, magaalada Burco. Bismillahi raxmaan raxiim.
Halkani waxa weeyaan xaafadda loo yaqaano qaybta bariga Burco ee ah Oktoobar, xafiiskan oo ka furan caqaayadda. Ku soo dhawow guddoomiye xafiiska.
Sala allahu calaa sayidina Maxamed. Waxaan furayaa xafiiska garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer oo xaafadda Oktoobar ku yaala. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xafiiskii wuu furan yahay.
Xafiisyada dhowrka ah ee lixda ah ee maanta aynu ka jarayno xadhkaha, guddoomiye, xafiisyadana waxay yihiin xafiisyada xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer. Markaa kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xafiiska cusub ee magaalada Burco, xaafadda Lixle ee haweenka gobolka Togdheer, magaalada Burco ayaan xadhigga ka jarayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ugu dambeyntii, lixdan xafiis oo xisbiga mucaaradka Wadani uu ka hirgeliyey gudaha magaalada Burco ayaa iyadoo ah markii ugu horreysay xisbi lix xafiis oo noocan ah isku hal mar ka fura gudaha magaalada Burco. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.